Dagaalka Iiraan oo ruuxay duulimaadyada caalamka, shirkado musallafay, kumanaan rakaab ah oo garoomo ku xayirmay, duulimaadyo la joojiyey iyo shirkado burburay. Saamaynta dagaalka Iiraan oo bannaanka timid warbixinteennan ayaynu kaga bogan doonaa ee soo dhowaada, daawasho wacan. Dagaalka sii xoogeysanaya ee ka taagan Iiraan ayaa si weyn u ruuxay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan duulimaadyada. Kororka xaddhaafka ah ee qiimaha shidaalka diyaaradaha, jet fuels, ayaa sababay in shirkado badan ay wajahaan cadaadis dhaqaale oo culus, iyadoo qaar ka mid ah ay gaareen heer musallafnimo. Musallafidda Spirit Airlines. Shirkadda diyaaradaha ee Maraykanka Spirit Airlines ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday musallafnimo kadib markii ay ku guuldaraysatay inay hesho taageero dhaqaale oo ka timaada deynbixiyayaasha. Arrintan ayaa timid kadib markii qiimaha shidaalka diyaaradaha uu si degdeg ah u laba jibaarmay, kharashaadka howlgalka shirkadda uu si weyn u kordhay, dakhliga shirkadda uusan dabooli karin kharashaadka cusub. Musallafidda degdega ah ee shirkadda ayaa dhacday habeenadii Jimcaha iyo Sabtida, taas oo si lama filaan ah u saamaysay kumanaan rakaab ah. Rakaab xayirmay iyo cabashooyin. Rakaab badan ayaa ku sugnaa garoomada diyaaradaha ee gudaha Maraykanka ayaa ku xayirmay safaro la joojiyey. Cabashooyinka ugu waaweyn ee rakaabka waxaa ka mid ahaa inaan loo soo bandhigin lacag celin deg deg ah, inaan la siin hoy hoteel ama gargaar kale, in macluumaad cad laga waayay shirkadda. Arrintan ayaa dhalisay caro ballaaran iyo baaqyo ku aadan in la ilaaliyo xuquuqda macaamiisha. Saamaynta dagaalka Iiraan. Dagaalka u dhexeeya quwadaha waaweyn iyo Iiraan ayaa sababay hakad ku yimid sahaydii shidaalka, cabsi amni oo ka jirta marinada hawada, kordhinta kharashaadka caymiska duulimaadyada. Labadii bilood ee uu dagaalku socday ayaa si gaar ah u muujiyey sida ay duulimaadyadu ugu nugul yihiin isbeddelada siyaasadeed iyo amni. Dhanka kale, shirkadda Egypt Airline ayaa ku dhawaaqday joojinta duulimaadyada xajka ee ka imanayay Maali. Sababaha ay sheegtay waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka oo sare u kacay, walaacyo amni oo ka dhashay weeraro maleeshiyaad ah, kharashaadka howlgalka oo aan la dabooli karin. Go'aankan ayaa si gaar ah u saameeyey boqolaal qof oo qorsheynayay safarka xajka. Saameynta guud ee duulimaadyada. Xaaladdan ayaa iftiimisay dhowr arrimood oo muhiim ah. Shirkadaha duulimaadyadu aad ayay ugu tiirsan yihiin qiimaha shidaalka. Dagaalada caalamiga ah waxay si toos ah u saameeyaan safarka rayidka. Shirkadaha aan lahayn kayd dhaqaale oo xooggan waxay halis ugu jiraan burbur degdeg ah. Dagaalka Iiraan wuxuu noqday mid si toos ah u taabanaya nolol maalmeedka dadka caadiga ah, gaar ahaan safarka hawada. Musallafidda Spirit Airline iyo joojinta duulimaadyada Egypt Airline waxay tusaale u yihiin sida xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ay u burburin karaan shirkado waaweyn iyo qorshayaal safar oo kumanaan qof ku tiirsan yihiin. Haddii xaaladda dagaalku sii socoto, waxaa la filan karaa in shirkado kale ay la kulmaan xaalado la mid ah, in qiimaha tigidhada duulimaadyadu sii kordhaan, in safarka hawada uu noqdo mid adag oo qaali ah. Duulimaadyadu waxay hadda wajahayaan mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee soo mara muddooyinkii ugu dambeeyey. Wabilaahi towfiiq.